Salaamaya ehel iyo asxaab meel kastaa joogtaan, nabad baa idin rajaynayaa. Dabcan muuqaalkan waxaan ugu talagalay guud ahaan bulshada reer Awdal, gaar ahaan bahdeeda fanka, walaalahay oo shalay soo hadal iga soo gaadhay. Awalan maanu ahayn dad xurguf ka dhexayso ama colaad hore ka dhexayso amaba si soo afgaadha. Marka raaligelin baan hawada u marinayaa. Anigu kan macaan ahaan kuma aanan maagin qadiyada ay aaminsan yihiin iyo calanka ay aaminsan yihiin dartii. Oo iga wallaahiya, waxaa jirta xaalad ka aloosan gobolka bil ka hor dhacday ama toddobaaddo ka hor dhacday, in dhalinyar la gumaaday, dhiig daatay, dhagar dhacday, iyadoon wixii laga xaaltamin haddana dagaal kale oo gubanka la aaday. Marka anigu maadaamaanu nahay indhihii bulshada, war waxaanu lahay inuu dhalinyarta ha loo hiiliyo, yaan laga hiilin oo yaan looga hiilin ninkii dhaawacaya dhagarta u geystay. Iyadoo tii taagantahay oo laga xaaltamin ba waxa dhacday in haddana sahnuuniyaddii la keeno deegaanka. Amarka Ilaahay, Hargeysiyadan Boorama ka warqabin bay sahnuuniyadda gacmaha horsatay. Taasi waa iyaga allahood, laakiinse anaga wixii nala gudboonaa wuxuu ahaa aan samayn karnay. War iyadoo arrinkaygii iyagoo dhiiggayga lagu ku daadsan yahay, ma awoodno inaanu macnaha xag Alla iyo xag Islaamba iyo xag reer Awdal ahaan baan maanta aan raxlayno oon u raxlayno waxaanay wataan. Marka walaalahay waxaan lahaa, war walaalayaal, aynu isku adin iyo af ahaano oo aynu dhalinyartaasi dhuuxoogii daatay aynu u hiilino. Marka qadiyadaha kale laga tegana, arrin reereed unbuu ahaa waxaan isku haynay. Markaa tol waa isqabtaa. Aniga tolkay baa i qabsaday, waan u qabsoomay, oo aabahay uga horeeyo Ugaas Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, walaalahay uga horeeyaan, oo ehelkay intii asxaabtayda ee wanaag iyo walaatin naga dhexaysa uga horeeyaan. Marka walaalahay cafi musaax baan leeyahay. Ninay ka suurtooda ma ahi. Kolley dabcan markuu qofku xanaaqsan yahay, wixii afkiisa ka soo baxa shaydaan baa loo nisbeeyaa. Marka nin sidaasoo dhan cadow ugu noqon karaa horta aniguma ahi. Marka si guud iyo si gaaraba waan u raaligelina walaalahay intii idinkii soo gaadhay. Dabcan idinka wax igama soo gaadhin, laakiinse xaggayga wax idinka soo gaadhin ayaan idinka raaligelinayaa. Si ehelnimo leh, walaalnimo leh oo tolnimo leh ayaan idin raaligelinayaa. Marka cafiya musaamax haddii Ilaha nagu simo. Bulshada reer Awdale afkaarta kala duwan kasoo dhiibatayna, waxaan leeyahay tolnimayna hagta, tol waa tolane. Anigu qaladka ka dhaca, aniguna waan soo hoyday, iyagana hala ammaan geliyo, aniguna waan ammaan gelinayaa. Ehelnimana aan isku ammaan gelino,